Hadda waxaan u yeerayaa, wakhtigoon ilaalinayo darteed, walaalkeen Xaaji Cabdinaasir inuu akhbaar yaroo kooban naga siiyo xaaladda iyo guryaha iyo kambaniga siduu u shaqeeyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Shukran sheekh, aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waktiga ugu yar oo lagu soo yareeyey iyo salaadii oonu soo hayso, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada mar kale iyo Maestro Homes. Waxaanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaynu dhammaynay guri aynu soo wadnay muddo hal sano iyo 3 bilood, waa 15 bilood. Taa waxay idin tusaysaa ballantii aynu qaadnay inaynu ku dhammaynay siday ahayd. Maestro maxay wadaa? Waxaynu ka wadnaa saddex qaybood baynu ka wadnaa magaalada Nairobi: Parkland, South C iyo Kilimani. Parkland laba project baa ku yaalo. Mid waxaa la dhahaa Pine Tree, waa afar qol iyo qolkii shaqaalaha. Waana meel fiican buu ku yaalaa. Wuxuuna leeyahay swimmingkii, gymkii, madarasadii, masaajidkii, supermarketkii. Adigoona wax kale u baahanaynin, hoos carruurta inta soo dirsatid baa waxaa leedahay dukaanka iga soo qaad. Faahfaahin dheeraad uma baahno gurigan, alaabtan ku dhisnay, qualitygiisii, wixii oo dhan idinkaa indhihiina macalin idiin noqon doona insha Allahu tacaala. Jikooyinkiisi say u quruxsan yihiin, kabaradiisii. Guriga kale ee Parkland ku yaala isagana waxaa la yidhahdaa Elysium. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: waa afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha, iyo lix qol iyo qolkii shaqaalaha duplex iskorsaarka. Guryahaas aad bay u waaweyn yihiin. Bishan waxaa jiro discount aad u weyn. Midda kale waxaa jiro, guryahaas waxaynu bixinaynaa 3 sano oo payment plan eh. Marka waa waqtiga ugu fiican ee laga faa'iidaysan karo. Waxa inoo hara waa muddo yaroo 20 cishaan u malaynayaa ama 25 cish waxay noqoto. Hadhow wuu isbedeli doonaa, waxayna noqon doontaa 2 sano paymentigiisii. So marka waxaan leeyahay inteeda indhaafin, sanad intuusan idinka jarmin kusoo gaara insha Allahu tacaala. South C gurigan haddaynu dhammeynay, guryo kalenu haddana ka wadnaa. Ma ahan inaan Maestro Heights la dhameeyey aan South C mar dambe guri laga dhisaynin. Gurigan guri baa nagu dhegan, waxaa la yidhahdaa Embassy Height. Gadaasheena CID da agteedana waxaa ku yaalla guri kaloo mar dhow bilaaban doono, Axiom Heights. Soo laba project oo qiimahoodana aad u fiican yahay, 2 sano oo payment plan, ayadoona ribo lagu saaraynin, adoona jeebkaaga dhibaynin, adoona biilkii uusan kugu xumaanaynin, si tartiib inaa u keentid. Soo marka waxaan leeyahay dee sirtii halka ka aragtay unbaa xaggaasna kula kulmaysaan insha Allahu tacaala. Waa jiraa rag hadda ka hor inta soo geliyey jikadan Maestro Height, rag badan baa soo waco. Waxaa la yidhi, "Warriyow, dumarkii baad nagu dirtay." Jikadii bay arkeen, waxaa la yidhi waxaa loo baahaya jikadaas oo kale. Laba mid: ama gurigii noo gad ama jikadaas oo kale ina loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo dhowaada mar kale iyo Maestro Homes, kana faa'iidaysta discountiga. Barnaamijka hadda lagu dhawaaqay ee lamaanahana waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo socon doono 60 cisho, waa 2 bilood, waana uu bilowday. Qofkii diyaar u ahna wuu isqori karaa maanta insha Allah. Waxaan leeyahay intaas ay eeg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran.